Hal mid baan ka shakiyey. Firdhiye, Firdhiye ma nabad qabo. Firdhiye ma nabad qabo. Hadalkayga de nin weyn baana, hadalkayga dhegeysta.
Waaye.
Firdhiye ma nabad qabo. Firdhiye waxbaa si ka ah. Firdhiye waxa saxda ka sida ka ana inooma sheegin. Firdhiye faar baa laga hayaa. Firdhiye gacantaa lagu dhigay. Firdhiye waa la toojargaraynaya. Firdhiye laba meelood baa lagu qabtay. Labadaa meelood ee lagu qabtay waxaa weeye alawal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Firdhiye ayaa sir badan banaanka keeneen. Codkan si fiican u dhegeyso inay gacan lagu hayo nimankan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele waa u shireen. Markuu Jabuuti tagayna faraa laga qaaday, sir badanaa laga duubay. Markuu Villa Soomaaliya joogana warqadaa laga saxiday. Firdhiye ma dhaqdhaqaaqi karo, waa nin gacan lagu hayo, xaalad adagna ku sugan yahay. Maamulkii dhammaana sida raba ayaa laga yeelanawa. Arrintan markaad dhegeysatid waxaad dareemaysaa SSC Khaatumo qadiyadeeda iyo dastuurkeeda dhedheel looguma soo tegin. Shacabkana way dareemeen. Xataa Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka digayay ayaa banaanka hadda usoo baxay. Marka dadkii jamaahiirta waxay taagan yihiin, war madaxweynehena waa la haystaa, aan xurayno oo aan garab istaagno, oo wadadan oo ku socdo Firdhiyi waaba ka dhacee, aan maamulkeena Khaatumo aan dib ugu laabana badbaadino. Codkan si fiican u dhegeyso qorshaha ay khiyaanada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle.
Waxaa weeye Jabuuti dhaqan aynaan Soomaali waa daftaflayaal. Reer Jabuuti waa dad degan oo siyaasiyiina oo gaala la dhaqana oo yaqaana dadka sida loo toojargareeyo. Weliba ninka degaankaa haystaa waa nin yaqaana dadka sida loo toojargareeyo.
Blackmailing baa lagu sameeya dadka Jabuuti waxaa.
Firdhiye maalintii Jabuuti uu ka degay baa gacanta lagu dhigay. Maalintii labaad uu Xamar ka degana gacantaa lagu dhigay. Xamar iyo Jabuuti laba dhaqan aynaan aqoon baa lagaga dhaqmaa. Qofka gacantaa lagu dhigaa, marka gacanta lagu dhigana waa la toojargareeyaa. Wax uuna diidi karin marka wax loo sheego, suuna waxba u diidin baa lagu sameeyaa toojargarayn. Hadhowtana waxaa la yidhahdaa marka lagu sameeyo ee barnaamijka la dhammaystiro ba waxaa la yidhaahdaa wixii aanu kuu sheegno. Horta filinkii baa la daawasiiyaa. Filinkii markii la daawasiiyo uu indhihiisa ku arka baa la yidhahdaa, soo isma aragtid? Haa, wixii aanu kuu yeedhino haddaadan samayn waanu fasaxaynaa. Waxa aad arkaysa indhahaaga aad ku daawataanu kaa hayno.
Ninkani nin weyn buu egyahay, wuxuu ku hadlay.
Bal iga leexa inaan iska
Naadeg nacalla adiga iyo aabaha iyo naasahaga dhaadheerba ku Baastarad yahay, baastarad.
Naga daa, naga daa gabadha. Garan maayo war ciyaal hay caruur caanasisa ku dhinayo.
Meesha ma keena markaa.
Inaadeer markaa inaadeer Firdhiye ma badqabo. Haddaynu reer SSC Khaatumo nahay, waxaa idin caddaynaysaa madaxweyne la doortay, calankiisii bedelay, magaciisii dowladda bedelay, masiirkiisii ku tuntay. Nina aabihii magaciisa ciyaar kuma bedelo, nina magaciisa ciyaar kuma bedelo, nina ilmihiisa ciyaar kuma dafro. Aabba iyo hooyo iyo magacaaga inaad hal meer hal mar kaga wada dhaqaaqay waa wax aada u adag. Firdhiya wuxuu ka dhaqaaqay magacii reer Khaatumo SSC buu hal mar xabaal ku riday, calankii buu hal mar xabaal ku riday, qadiyadii buu hal mar xabaal ku riday, dadkii iyo shacabkii ishaystay gude iyo dibad buu hal mar xabaal ku riday oo kala diray. Waxaa caddaynaysaa Firdhiye waxaan uu samaynayo isaga iyo kooxda la shaqaynaysa in toojar lagu haysto, Jabuutina lagaga sameeyey toojar garaynta. Arrintaas ay dhacday. Ninkaa ha la baadho, ha loo diro guddi, ha loo saaro baadhitaan, dhakhaatiir la socoto, waa in baadhitaan lagu sameeya. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsantahay naar 2 daqiiqa qaadanaya.
Aad baa mahadsantahay.
War waa islaamaya dhammaantiin.
Siida Nasrow.
Horta wararka maanta ugu waaweyn waxaa ka mid ah oo kolley qolyahan Firdhiyo taageeriya gruubkiisa anuma xitaa iyagan caafimaad qabin baan umalaya. Bal qof kastoo Firdhiyo taageer u fiirsada, haddaad wax macquula kala hadaysa cay baa kasoo horeysa dadka Firdhiyo taageera. 2 casho ka hor baan ku yidhi, war ninkan imaan maayo Algeria, shirka ka dhacay uu socdaa, may Ascaanood imaanaya. Horta indhahooda ama macalin waa aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka degay Algeria, magaalada la Algeris. Laascaanood baa jirta tiindhadii yaree tuurta lagu siday, marna lasoo furfurayay dhalinyaro la geynayay, marna lasoo qaadayna iskaba googooday haddaan malanaya. Horta midda kale jirtaana waxay tahay oo hayukana ka dhawaajiyey, war suldaankii Warsangeli iyo dadkii meesha tegee nabadda doonayey ee weliba iyaga aada loogu yeedhaye lahaa soo dhawaada, maxaynu ku caayaynay? Maxaase gruubka Firdhiye ku caayayeen? Ile bil dhan bay nimankaa caayayeen, quri iyo qabiilaba u caayayeen. Maxay ku caayayeen? Bal maantana bal maxay ku jawaabayaan? Maye, guddiga nabadgelyadu waa sidan. Hadda nimankay hor fadhiisanayaan ninka Jirde la yidhahdee watay Arab.
Wuxuu ku hadlayay waynu ogin. Marka horta ninkan Firdhiye la yidhaahdo iyo gruubkiisu inay dadkii haadaan ka tuureen, inay halgankii iyo dadkii Khaatumo iyo maamulkeennii inay ugu talagaleen oo ahaa mashruuc lasoo qaatay. Firdhiyana anigu koley nacasnimo uu dhashay waan aqaanay, laakiin qadiyadiisa ismalaan halkaas u geynaya. Laakiin waxaan malanayaa blackmailing baa ninka lagu sameeyo. Dee Imaaraad iyo cid kastaba waa fadhidaa Muqdisho iyo meel kastaba. Marka waayo ninkan dee sidan hadda loogu soconayo gebigiisba isma cid aragtaba hadda ma jirto, soo ma ogidin? Taasina horta waa jirtaa. Midda kale, muxuu sameeyey? Dad meydii midaysnaa ee reer Laascaanood ee Dhulbahante ee Khaatumo ee midaysnaa kulligood wallaahi wuu kala furfuray. Reer reer hadda salaamaya ma jirto. Laascaanood baa habeen kasta dhufays la gelaya gabalku markuu saa u dhaco oo reer kasta xaafadiisa xidhanaya. Marka horta dalku badbaadi u baahan yahay, insha Allahna waa la badbaadinaya. Koley dee rag baa u kacaya, kooxdan Firdhiye taageerta iyo kuwan wata ee indhala-aanta ah iyo qofku sidiisa banaanba waxaa fiican markaad wax taageeraysa ama wax diidaysi mabaadii aasaasiga waa inaad leedahay. Hadda innaka mabaadi'deena aasaasigu waxay ahayd dowladdeena Khaatumo iyo maamulkeena Khaatumo iyo calankeenna iyo magaceenna. Calankiina waad aragtaan oo kii islaanta yar samaysay Warsangel 15 sano kahor baa la keenay, magacii waa la bedelay. Wax kasta oo mabaadii oo isku xidhay dadka deegaanka reer Laascaano ama Dhulbaante ama madaqada reesii Khaatumana horta waa laga takhalusay. Waxaadna moodaa nimankan inay meel u socdaan oo burburka bulsho ay bilaabayaan oo hadda gacanta ay kula jiraan, oo hadda baad arkaysaan Laascaanood iyo meel kastaba waxa ka jira. Maalmo waxay ku dhaaran jireen maxaabiista lagama hadlayo, haddana waxay kuleeyihin maxaynu ku haysanayna maxaabiista, guryahoodii ha iska aadeen, wiilasha hore inay noo xidhnaadaan waaba khalad, oo wiilasha maxaa noo keenay marka hore? Marka horta xaaladu aad bay u badbadan yihiin insha Allah. Marka dee Xasan Sheekh Maxamuudna sida kubadda ugu ciyaaraya Algeria jooga, Algeria muu ka tagan, wuxuu ka qayb galayaa baa lagu yidhi shirdoceed South Africa ka dhacayo, inkastoo aysan iyagu ku jirin Soomaaliya ka mid ahayn, laakiin kole dee xoogaha lacag iyo waxbuu dooranaya shirka G20 ka dhacaya meeshaas. Marka markuu shirku dhammaado mid kasta albaabka u taagan yahay xoogaa igu soo ridlaya. Marka nin isagiiba tuugsanayo Xasan Sheekh Maxamuud aynu garanayno baa Firdhiyana hoos joogaa. Marka waan islaamaya, xaaladu marka meel khataray marayaan.
Waaye, aad buu mahadsan yahay Cabdinaasir Naasir, aad buu mahadsan yahay. Soo dhawow ninka Warsanay, ma joogtaa? Soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ka bacdi, horta maamulkii Waqooyi Bari loo bixiyey aakhirkii magacyada badan iska soo laga soo bedelay, ma garanaysaa, markii dambena Waqooyi Bari ku dambeeyey. Maamulkaasi maalin dhaweed waxaa dhacday kalfadhigii baarlamaanka, xildhibaanadii beesha Warsangeli laba gabdhood baa yimi, waa la waayay meela qabteen. Wasiiradii la magacaabay maalintii dhaweyd ee la rabay in la ansixiyo lama hayo. Ninkii Firdhiya teendhada yareyd buu marna tuurta ku qaataayoo ula tagaa tuulo yaroo halkaasoo la yidhaaho magac leh. Fiidkii markay tahay marka cidi u imaan weydana haddana tuurta kusoo qaataayo magaaladu lasoo galaa. Horta barogaraamka meesha ka jiraaho intaa weeyaan, wax kaloo dheer ma jiraan. Intaasi markay dhacday, niman waata hadda la magacaabay la yidhi waa guddi diba heshiisiin. Yaa la heshiisiinayaa? Cidda la heshiisiinaya lama garanayo. Reer Waqooyi Bari baa dagaal ka dhex dhacay oo la heshiisiinayaa. Guddigan noomay sheegin cidday ula soo baxeen, ay soo magacaabeen, ragga ay soo magacaabeen. Ragga lasoo magacaabay horta rag dee muhiimi waa ku jiraan runtii, oo aan u malaynayo inayn masiirkan meel cidlaa dhigayn. Laakiin dee waxaan lasoo magacaabay horta muxuu yahay? Yaase lala hadlayaa? Hadal diyaar yaa u ah oo lala hadlayaa? Somaliland waxay taagan tahay dhibkii Somaliland dhexdeeda ka dhac ayaanu xalinaynaa, qodobkaas iyadoo haysata. Laakiin reer Waqooyi Baridani, ma garanaysayay, ama iyagu qodobkaa haystaan muxuu yahay? Waa gogol xaadhka maxaabiista lagu sii dayn lahaa keliya weeyaan. Guddigana intaan baa loo saara. So maxaabiistan dee Fadhiya ma hayn karayo intaa ka badan, because calaamasaarkiisiba ku waayay. Marka hadduuba calaamasaarkiisi ku waayey, intaa ka badan ma haynayo, waa in iska sii daayo, ha iska sii daayo, because wax qiila looma hayo, lama maxkamadaynin, sharci lama geynin nimanka kan, ma garanaysaa, lama kala saarin xitaa, halkaas ku xiraysan waxayba noqdeen mashruuc bayba inagu noqdeen ba aan lagaba gudbi karinba. Marka waxa weeyaan horta Firdhiya saynu moodayna maaha. Anigu horti markii horeba waan sheegay, waxaan ku yidhi ninkani inama qaadi karo inagoo jibaysan bay haddayna wuxu dhiibana jibadii baan la jiirnay, hoosba umaynaan fiirinba. Marka Firdhiye ma qaadi karo maamulka. Marka wuxuu u baahan yahay maamul wixii uu meesha dhigdhigay ee ku macmacay ee la odhan jiray xildhibaanada inta loo yeedho in la yidhaaho maxay ahayd gonoon, halkan maxaa ka socda, maxaa ka jira meeshan? Marka inaada reyaal waxa weeyaan Firdhiye meesha ina dhigay waa aragtaan, maamulkeenina meesha laga riday waa aragtaan, sida loo saqiiriyena waad aragtaan. Anyway, inagu garanayna waxaan hadda odayaashan meesha laleeyahay waa guddi, iyagaa sheegi doona. Maamulka wuxuu tafta loogu xidhay Xasan Sheekh.
Jeebka Xasan Sheekh in la geliyey oo meesha Xasan Sheekh lagu sugayo keliya. Maamulkeenni wuxuu u nool yahay maanta Xasan Sheekh Maxamuud baynu sugaynaa. Marka waxa weeyaan meesha tan indhahaan arkaya, ilkahan arka, wuxuu yidhi waxba kama ciridkaan arkaya, ilka kama soo socdaan. Ciridkan aynu aragno horta kama soo socdo, maxay ahayd, caqli kama soo socdo. Marka waxaynu raadinaynaa oo danaynaynaa waxa weeyaan inaynan maamulkeenni uusan ninkaasi inaga burburinin, aynu ma garanaysaa u kacno, gacanta ku qabsano. Ila intaa ka badan burburin weeyaane. 3 bilood, 4 bilood baa waxa la leeyahay waxaa loo xayiran yahay nin maxaa nagu xidhay annaga ninka. Marka bal ku socda dee hawluhu halkaas maraya, meelo adag bay bahasho ka degaysaa imika. Waad aragteen waxa aflagaadiya cay ka socota miidiyahan iyo buuq ka socda, laakiin maanta maalin aan ahayn bay dadkaasi baraarugi doonaan oo way kaab samayn doonaan runtii. Marka dadkaa jibaysane meelaha ka buuqaya waxaanu leenahay isweydiiya maamulkiini meeye. Teendhada yara marna lasii xambaaraya, marna lasoo xambaaraya inta la iska dhigo waa idiin soo celiyeed.
Aad baa u mahadsan tahay Warsanay. Horta waa idin siinayaa oo mid mid baa idin siinayaa. Horta dadka deegaanku iyo maamulkeenu hore saxda ahaa waxay taagnaayeen anaga deg, waxay taagnaayeen nimankan Somaliland ama Isaaq. Waxaynu taagnay inaynu qodobadeenu waxay ahaayeen inaynu laba maamul u hadalno ama inaynu laba qabiil u hadalno baynu kala taagnayn. Iyaguna waxay taagnaayeen dad cadhaysan baa tihiin oo reer Somaliland, kaalaya, kaalaya oo soo fadhiista oo ha nagula hadlina wax la yidhaahdo waqooyi bari iyo isii Khaatumo ha nagula hadlina ee kaalaya. Ma innagaa soo dabacnay mise iyagaa soo dabcay? Dadka looma caddayn, warqaddii meesha lagu malmaluuqayey looma caddayn. Haddeer qaabkan waxaad moodaa qaabkan Xasan Sheikh uu amarka ku siiyey ninka la yidhahda Firdhiye, uu ku yidhi guddidan magacow, taga meesha la yidhahda Jabuuti 25-ka bisha Ogosto. Hadda eeg halkaa intaad tagtaan la hadla, la hadla dowladdiina, la hadla dowladda la hadlaya, waayo waa dowladda Cir hogaamiyaha ka yahay ee la yidhahdo Somaliland. Saasuu ku khasbay Firdhiye caawo. Amar baa kaga yimi Xamar, amarkiibuu qaatay. Garaadadii baana la yidhi la hadla, isu taga, dhulaa socon idiin raaci maayo, arrintaa ka shaqeeya, arrinta maxaabiista laydinka fadhiyaa. Firdhiye waa is adkeeyey markii hore, markuu yidhi ilaa aad fasaxdo nimanka Laascanood idinku iman maayo, xafladna waxa weeye caleemasaarka ma imanayo. Kaarku haddeer xoqday waxa weeye wax la yidhaahdo budget iguma lihi ilaa inta xaaladahaasi taagan yihiin. Ciidankii mushaharkiisii waa kor, xildhibaan nimankii xildhibaanada baarlamaanku waa kor, wuxuu kooranku u buuxsami waayey waa lacag la'aan daraaddeed. Xasan qofku Ilaahay waxa weeye qool u geliyo waa qof baaba'ay wey, waa qof masiiba ku dhacday.
Adaa ku haystee.
War Firdhiyow.
Adaa ku haystee. Hadduu qadiyadiisa iyo dhegeyso, hadduu qadiyadiisa iyo shacabkiisa aamini lahaa, hadduu magaciisa iyo dowladnimadiisa aamini lahaa, hadduu shacabkiisa isku wadan lahaa, Maanta wuxuu baahan lahaa ilaa bashad kuma siinayno iyo lacag baan iyo lacag buu ka baqi lahaa.
Ma waxba ka xumaan lahaa.
Sidii aan isugu duubnayn baan isugu duubnaan lahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Askari kasta mushaharkiisoo labalaaban baanu siin lahayn. Dowladdu way shaqayn lahayd, cidba umaynaan baahnayn.
War waa fulow fulow guuri kuu dhaweyda wey xaaladdu.
Ma ciddaan u baahan lahayn? Ma ciddaan u baahnay?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, inna ilaihi raajicuun. Waaye waxaanu siinanaa Aqlaalow, inagu hadhow iska falanqaysanahay. Siidaa Fardafuulow, Fardafuulow, soo dhawow.
Wargarad waa ku salaamaya dhammaantiin, waana salaamaya ragga meesha saaran, Aqlaaliyo Garaad.
Salaamullah.
Horta niyo waxaan maqli jiray waxa ugu fudud oo lasoo waa beenta wey. Beenta markiiba waa lasoo qaban karaa moogta. New teamkan iyo wax la yidhaha been ba iska camirtay iyo jalabutayn iyo hadalkii ninka la yidhaahdo ii sheeg, odaygii Xamar joogay oo raxweynta ahaa iyo taliyaha asluubta ahaa baa wuxuu yidhi hadda kahor barbaa faataxa wax ku hesheen buu yidhi. Markasta faataxa hadda kahor bay Xamse intay boorar u taagtaageen baa Xamse Ilaahay u keenay moogta. Marka boorkan Xasan aftiba kama ay haysan boorkan markay taagayeen. Xasan waa kan soo dhowow, waa iska camirasho moogta iyo dad iska celin iyadoo ah. Xasanna waa uga sii faa'iidaystay oo wuxuu marsaday xali wuxuu rabay. Si fudud buu dadkii reer SSC iyo dadkii xataa deegaanada Hartiga ahaa kale Xasan si fudud, siyaasi wey, si fudud buu u kala dilay xataa isagoo aan waxba qaban. Dee Xasan caawe wax uu qabtay miyaa garan kartaan? Ma mushahar buu bixiyey? Ma budget buu bixiyey? Ma wadooyin buu dhisay? Ma magaaladii uu aqoonsaday waa yimi? May. Si fudud buu u kala dilay oo waxa weeye tiimkan intuu dhegta wax uga sheegay. Marka arrinta ugu muhiimka waxa weeye in adeero hadda maanta madaxweynuhu wuxuu tegey Algeria, hadda ka tegey dhowr hadda nus saac ka hor. Wuxuu tegayaa bisha 17-kadan filayo inuu tegayo South Africa. Switzerland xaflad baan halkan ugu sameynayna hadda u diyaarinay oo Geneva xaflad baan hoolka xataa waa la kariyey 27-ka 25-ka bishan Switzerland buu soo socdaa. Kadibna Xamar baa brobleenadii siyaasadii baa sii badanaysa. Marka Xasan Xasan isagu ninkaasi waa nin darihiisa iyo shaqooyinkiisa wato wey. Marka Xasan horta ku tashi male arrintaasna waxaan anigu ka waxaan ku aaminay inaan waxba ka jirin. Walaashay Fahiimo inayin ka hadlino ay jeexjeexdaba. Fahiimo wax soo dhigaysa goormaana ku dambeysay Xasan iyo birmada kuleh. Marka arrintaas horta way jeexjeexantay, waana u dhamaatay wax been kii laga hadlaayey iyo Cabaas Madani iyo maalmo dhaweed wuxuu lahaa wadada lasii baalkeeyo iyo guryaha hala xaaqo iyo arrintaasi waa isku soo afjarantay Xasan arrintiis. Niyo arrintan blackmailinka laisku sameeyo waa arrin adag wey, waana sax wey. Xasan Sheikh oo gacanta u duumantay baanu arkaynin 2022-kii oo Imaaraadka ka yimi intii la waayey 7 cishe kadib odagu iyo wejigu bereran yahay gacana u laaban tahay baynu aragnay. Dhaqamadaas waa dhaqamo hadda soo kordhay weeye. Maamulada Xamar ka jira, hadda koonfurta ka jira, laba laba sanay dhacsan yihiin, sida Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Wax hadlaya miyaa aragteen? Siyaasiyiin mucaarada miyaa aragteen? Madaxda iyo hadlaysa miyaa aragteen? Niyo balaa meesha Xamar marka waxbaa ka jira meeshaas qofka wala blackmail baa lagu soo wala khasbaya, waa waxa weye waxbaa waa I don't know, garan maayo waxbaa jira. Madaxweynuhu halkaasuu tegey, nin dhiiran, aqoontiisu haba yaraato, laakiin wuxuu ahaa nin dhiiran buu ahaan jiray. Ingiriisku u hanjabayay mar aan garanayo oo buhood agteeda uu joogay, uu lahaa Ingiriis oo hadda kahor baa dadkan dhibaato u geysay, maanta waa kiin iska dhicinayaan isagoo wali baan ogaa. Ninkan nin dhiiran buu ahaa niyo, laakiin dhiiranaantiisii ninkii baraf caadi uma noqdo, shib iska ogolow bahalkii wax kasta tan bedel, calanka bedel, waxaan samey, waxaan samey. Marka arrintan marka guddiga baan kusoo noqonaya. Niyo arrinta guddigu 6 bilood ka hor baa Cirow guddi magacraabay. Sababtu magacraabana waxay ahayd inay jirto guddoomiye uga dhigay. Sababtu u magacraabay waxay ahayd dadkan reer SSC inayan hor fadhiisan xukuumaddiisa qeyb ka mid a kabinetkiisa. Intuu guddi ka xulay wuu awoodi karay markii dowladii wax la hadlayso guddi bay magacrooda dowladda ka mid ah guddoomiye wasiir uga dhigtaa, shaqadaas ay u dirtaa. Ciro isagoo arrintaa diidan buu dad shacab oo aan xilb dowladda u haysan buu magacraabay si wuxuu yidhi nabadda Somaliland gudaheeda ka shaqaynayaan dadkaasi. Xilligaa Firdhiye wuu is adkeeyey, 6 bilood kadibna wuu magacraabay, guddigii buu la qaatay. Xataa waxaa lagu yidhi guddigaa magacraabaysa kuma dari kartid qof xil ka haya SSC ama Waqooyi Bari. Hadeer maamulkan qof xil ka haya kuma dari kartid baa lagu yidhi. Mogta waa amar lagu siiyey wey. Wuxuu ka ilaaliyey raggan uu magacraabay qof xil haya reer SSC. Bal ka fiiriya, agaasimo ha noqdo, barlamaan ha ku jiro, wasiirada ha ka mid noqdo, may dhammaan hay-adaha dowladda waa laga ilaaliyay. Dad shacaba laga magacaabay, sida dhankaa kale dad shacaba loo magacaabay. Marka waa arrin gudaha insideka dowladdaas Somaliland gudaheeda dad ka wada hadlaya weeye. Arrintaa lasoo dhiran dhirinayo dowladda warqadana waa ujeeday. Xataa warqadda wuxuu ku xusi waayey SSC, dowladda Waqooyi Bari waxaa guddiga aan ugu magacaabay dowladda Waqooyi Bari oo kala xaalaysa Somaliland arrinta colaadaha jira, arrimaha maxaabiista iyo deris wanaagga. Xataa hadduu yidhahdo laba dowladood buu dhihi lahaa halkaa ku xaqi. Waxaa laga ilaaliyay inuusan ku warqadan wuu diray, ilaa shan jeeraa laga jeegariyey. Sidaan aan warka ku hayo, ilaa shan jeeraa laga jeegariyey. Waxaa laga ilaaliyey inuu ku daro qof xil haya oo wasiir ah oo yidhaa hadhow wasiir ahaan u hor fadhiistaan dadkaas. Cirona wuu ka ilaaliyey. Marka barnaamijkii 6 bilood ka hor uu diiday oo xilligii Garaad Kulmiye imanayay oo garaadkeena sharafta badan Garaad Soofi uu lahaa, anagu arrintan waa arrin siyaasadeed, maaha arrin beeleed maaha. Siyaasad ahaan laba dowladood loo wada hadlay markii la lahaa saasa anaga warkayagu yahay. Maxaa bedelay arrintii waagaas aynu ogeyn? Marka ninka la yidhaahdo Firdhiye, anigu waxaan aaminsanahay dadka deegaanka degan oo reer SSC inay iska badbaadiyaaniin, inayin qiira ku nool noqon oo maalin kasta wax beena intii filim loo shido dadku kuma noolaan karaan. Wax propaganda ah iyo qiiro iyo waxaan samaynan iyo tanaa la sameeyey iyo waxa weeye waxyaalahaas kale ma shaqeyso. Waa real, dadku real inay noqdaan baa la rabaa, si dhaba loo noolaado, loo dhaqmo, lagalana xisaabtamo. Warbaahinta meesha joogtaana su-aala ka weydiiso, madaxweynaha iyo wasiiradiisa ay wax ka weydiiso wey, la waraysto ismada waxaan maxay tahay la yidhahdo, maxaa waxaan ku dhacaya in la yidhahdo wey mogta. Marka waxaan aaminsanahay intaasaan kusoo koobaya, mahadsantihiin. Waana arrin Xasankeenu sugayna maanta halkaa uu ka degay. Waa arrin aada dhiifoonaan u baahan weeye, waxbaa isku dhex khaldan. Wake up.
Aad iyo aad, aad iyo
Markii la ogaado Khaatumo inay tahay maamul aad u dhaqdhaqaaq badan, sameynayo in ummadda Soomaaliyeed siyaasadeeda isku keenayo oo noqdo qadka cad, qadka dhexda ka ciyaarayo, Soomaalinimadiiba isku toosiyey shacabkii. Ummad kastoo aragtay calankii Khaatumo la wada xiran yahay, calankii Khaatumo meel kasta lagu dhegsaday, midnimadii Soomaaliya soo noqotay. Khaatumo waxay toosisay rajadii Soomaaliya, balse Somaliland iyo Irir Samaale rajadoodii ayay masaxday. Nimanka marka way ka seexan waayeen. War Khaatumadan meel kasta naga soo xirxirtay ka yeeli mayno. Haddii saddex maamul goboleedna Daarood nagu samaysto, dhibaata imaanayso. See sameynaa marka? Nimankan waa la fadhiisa, qubaraa la fadhiisiyey, dhaqaalaa lagu bixiyey sida maamulada loo burburiyo ayaa bogagii dib loo furay. Waxaa u sahlan Firdhiya la adeegsaday. Firdhiya markuu Villa Soomaaliya tagay Waxaa laga dhameeyey inuu tago Jabuuti, sababtoo dalka dhan Jabuuti ayaa laga xukumaa, Soomaali dhan Ismaaciil Cumar Geelaana ka taliyo. Haddaa xasuustid hadalkii ku dhahay Farmaajo, Xasan Sheekh buuraa naga dhaqaajisay. Taana waxay ku tusaysaa nimankan inay marnaba ogoleen dowladnimo. Firdhiyana dhiilkiisaa la siiyey. War meeshaan nin waxaa layidhi, saaxiib, dhilkaaga qaado, kursigan anagaa kugu soo celinayno, maamulkan waa la bedelaa. Waxaa kaloo soo baxday khiyaanada Villa Soomaaliya inay tahay rag loo soo dhiibay ee kasoo jeedo SSC Khaatumo iyo Maaqir ayaa dhaqaale kusoo qaatay in magaca Waqooyi Bari lasoo diyaar. Jabuuti soo qortay Waqooyi Bari Soomaaliya, xildhibaanada, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waxaana waa shax loo degay in maamulkan lagu burburiyo. Si kale ma la samayn karo. Khaatumo ma burburaysaa layidhi, waa qadiyad jiri doonto ana baabi'in, laakiin waxay ku baabi'i kartaa bis inaan ka guurno maamulka oo ka dhigno sidii maamul jabhadoo kale, sidoo aan ku celino. Markaasaa Firdhiye dhaqaale la siiyey, raggan way qaateen. Aniga mar haddii nala aqoonsanayo ay Firdhiye iska dhadhacsiiyey vilo raggan ogolaaw, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa u shireen, filimkoona way ka dhaadhacsiiyeen. Ninkaa markuu dhaqaalihii qaatay, wax laga duubay barnaamijla, sababta waxaad dareemaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kama hor imaan karo, walaa Geelle ka hor imaan karin. Garaadada tee taga xitaa Jabuuti arrin layaab leh la kulmeen. Garaad Jaamac Garaad Calibis ayaa nimanka si toos ula fadhiiso Jabuutina dhagaha ugu shubay. Wayba yaabeenba, waa maxay ninkan garaadkan korkuloo hadlaya? Garaadadkan waa aamusan yihin. Nin kastaba boorsadiisa baasha la ag dhigay, shib buu iska yiri, kistiisu qaatay. Ninkan wuxuu taagan yahayna, aniga gudnimo qof kula tartami maayo, Qaatumo dastuurkeeda iyo calankeeda marnaba kama tanasulayo. Qadiyadaas intaas sano banaanka u joogay, qasab waa jamaahiirta iyo shacabkayga inay xorriyad ku noolaadaan. Nolosha inaan ku doorto qadaadiic yar, inaan qadiyadda ku goto ma laga yaabo. Gudnimona qof kula tartama waa maamahada ugu caanbax. Sidaa darteed hadda marka Firdhiye jamaahiirta waa ogaadeen inuu meesha ka talin ay Xasan iyo Geele ka taliyaan, waxa loo socdan inay tahay kheyraadka ku jiro SSC Khaatumo, ulajeedo kale ma laga damacsan. Haddana waxaa ku cad in Firdhiye lagu qasbay guddi soo qoro. Guddigaas maxaa loo soo qoray? Inay nabadda khilaafaadka xaliyaan. Reer SSC Khaatumo waxay taagan yihiin, war madaxweyne haddii Waqooyi Bari xitaa madaxweyne looga dhigay, ma wuxuu soo qoraa warqad ay ku qoran tahay dadka Waqooyi Bari nabadda, guddiga nabadda ka shaqeynaya? Dadka waxay leeyihin marka yaa Waqooyi Bari isdagaalay? Markaas waxaa la maya, Waqooyi Bari maahane, Ciro iyo Geelle iyo Xasana qorshahan degeen. Si farsamaysan ayaa laga wadaa maamulka Somaliland iyo qabiiladii ka xanaaqay ee maamulkaas ka tagay ee la dagaalamay ayaa lala heshiinaa. Halkaas waxaa laga dhigay inaysan maamul jirin, sababtoo haddii labada maamul u wada fadhiisan lahaayeen, waxaa lasoo qori lahay in la dhaho waxaa laga wada hadlaa labada maamul ee dariska inuu Firdhiye soo qoro. Firdhiye marka saaxiibis way ku dhici waaya inay soo qoraan laba maamul. Sirta ku jirtana waa soo ogaatay codadka. Saxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.